Abuukar, qaadka adoo hala joojiyale baan aragnaa. Ma waxaad aaminsan tahay si guud qaadka in loo joojiyo oo qofku uu aan xitaa laga ganacsan, mise waad ogoshaa xitaa in jamcadoo kale iyo ciidahoo kale la fariisto? Ragga qaar waxaa jira ciidahoo kale farfariista, qaar waxaa jira aan mar walba qayilin. Adugu ma waxaad leedahay si guud bahalka hala jaro, mise waxaad leedahay ragga jamcayaasha?
Waa su-aal aan hore la ii weydiin.
Hay, galabta waxaan la joogaa Abubakar Qaadiid.
Araggaaga waaye, abshir.
Araggaaga waa abshir.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo.
Kusoo dhawow Switzerland.
Waa dhowe.
Galabtay aad baan u faraxsannahay inaan kula kulanno. Waxaan kaa daawan jirnay inta badan social media adoo raggii qaadka cuna oo ku dhigan baan ku aragnaa oo qaadka hala joojiyo, qaadka yaan laga ganacsan, qaadka waxa weeye ma la daayo. Niyo qaadka maxaa ragga maxaa ku daba dhigay?
Niyo horta bahalka anugu Soomaali waxay garan weyday keligay ma garan. Bahalku asagaa dagaalka igu bilaabay.
Qaadku?
Haa. Wiil dhallinyaraayo reer Mudugoo indha adagoo firfircoon anoo ah baan Ingiriiska imi. Qaad baan bartay. Balaaya qolaa ay qalqaalis halkaanaan ka salaamay, waa isgaranayaan.
Raggii saaxiibada ah?
Hay.
Wayo wayo.
Makhaayadda si ii wadeen bay makhaayadda hoogii halaagaan hadda u bixiyey bay geeyeen. 7 sano oo noloshayda ka midu qaad ku qaatay. Naf iigama tegin, wakhtigaygii, kalsoonideydii, hankaygii, firfircoona, wax kale iska daa, indha adaygii. Hataa wiil yaro abuu halkaan ma fadhiisan karaa dhahaa.
Baad noqotay.
Baan noqday. Marka Ilaahay baa iiga gargaaray, iga madoobeeyey. Wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday oo aan saaka hadda halkan u joogaa Switzerland inaan wiil Soomaaliyeed ku dhaho: "Walaalow, godkaas anaa ku dhacayo, ka joog." Waana waajib muqadas oo isaaran. Ilaahayna waa ugu dhowaanayaa. Midka hadda daawanayana waxaan leeyahay: "Horay joog."
Kada Abuukar, qaadka adoo hala joojiyale baan aragnaa. Ma waxaad aaminsan tahay si guud qaadka in loo joojiyo oo qofku uu aan xitaa laga ganacsan, mise waad ogoshaa xitaa in jamcadoo kale iyo ciidahoo kale la fariisto? Ragga qaar waxaa jira ciidahoo kale farfariista, qaar waxaa jira aan mar walba qayilin. Adugu ma waxaad leedahay si guud bahalka hala jaro, mise waxaad leedahay ragga jamcayaasha?
Waa su-aal aan hore la ii weydiin. Gorgortan waa ogolahay. Horta waxaan masale diiniya weeye, culimmaduna isku waafaqsantahay waa xaaraan, in laga fogaado baa habboon. Laakiin haddii la waayo, medium use waxa la yidhaahdaa jira. Qofku shantiisa beri inta shaqaysto, yaa maalinta Jimcaha inta wixiisa soo dhigto, gurigiisa yimaado, islaantiisa shaah u kariso, qolkaas habeenkii oo dhan sheekeeyo, carruurta homework la sameeyo. Wow. Yaa kolle qaadiid baa qaad yeelana ma rabee inay iga tagtee.
Galabta waa sheeke.
Yaa.
Waa sheeke adag.
Waa la garan karaa. Oo hadda ka hor baa waxaa igu dhacday nin injineer ah oo London Underground u shaqeeya oo sujuudda halkaa uga taallo baa iga hor yimid markii qaadka la joojiyey. Si war naga tag, qor iyo xere ma lihid, waana nin weyn.
Codad buu ku hayaa.
Saana maxaa dhacay? Dadka noocaasana anigu intaan ololaha UK ka waday, dadku labay kala ahaayeen. Hooyooyinku markay arkaan iyagoo xishoonaya oo dhool cadaynaya, "Khayr Allah kusi," halkaa iga oran jireen. Ragga qaarkooda tukadoo shaqaysto professionalka qaadiidkaan intay yimaadaan, "Warniyo hore u socoy," oran jireen. Ragna markay arkaan hoos bay naclad baa adiga iyo saas indhahay gelin jireen. Waa iska aruurin jiray kuwaas. Marka ninku wuxuu u ekaa dadkii i taageersanaa, sujuudi baa ku taalla, gar weyn buu leeyahay.
Tiimka
War naga tag qaadkaaga. Warinaadar maxaa dhacaa? Wallaahi dhibaatadaad ii geysatay yidhi, su-aashaadaana ku keen ma malayn kartid buu yidhi. Waryaha wuxuu yidhi 5 maalmood wiigii gurigayga 5 5ta subaxnimaan ka baxaa, salaada subax markaan tukado dhulka hoostiisaan galaa. Saana maxaa ka wadaa? Si waxaan u shaqeeyaa tareemada London dhulka hoostooda mara. Maalinkii oo dhan biraa dhagaha igu jira, qabababababac baa ka yeeraysa. Markaan soo baxo oo bannaanka u soo baxo, waa 7dii fiidnimo baan imaadaa buu yidhi, anuu madaxayga qawow ka yeerayso. Islaantaydii carruurtayda waa yaqaanaan buu yidhi. Qolkaygaan hore u galaa, meeshaan ceshihii ku tukadaa, wax yar islaantu hadday ii keentaan afka ku dhuftaa, horaan u seexdaa. Berrina godkii baa isugayay. Maalinka waxaan sugi jiray buu yidhi Sabtiga. Jimcaha markaan saa shaqada uga soo baxo waa iska nastaa. Sabtigaan barqadii inta kaco, islaantaydu waa taqaanaa, carruurtaydu waa taqaanaa, baan inta baxaan soo qaadan jiray buu yidhi.
Maalinkaasaan guriga ka qadeeyaa, markaasaa hilibka iyo maraqa iyo cuudka, markaasaa gurigoo dhan fooxa iyo luubaanta iyo kan, markaasaan inta fariisto saa u fariisto oo qayiilo oo islaantu ii timaaday oran jirtay, "Xaaji," wax allaala waxay proposal hayso, "Xaaji, kuraastaana in la bedelaa la rabaa, sideedana daahyadan laftigoodana waa sanifay," wax walba waa u saxeexaa buu yidhi. Carruurta inta ii yimaadaan, "Kaalay waryaa, homeworkii iskuulkiinni xaggee maraysaan?" Waana nin wax bartay. Homeworkooda la fiiriya, shaqadii gurigan kala shaqeeya, mid walba, "Aabba, gamekaasaa raba," waa marqaasana, take the money, waa siiyaa. Qaadkii markii la waayey, hadda carruurtaydii iska daa aniga, carruurtaydii xaaskay galabta hadday ku arki lahaayeen way ku tuuriyeyn lahaayeen buu yidhi.
Dhibaatada geysta.
Reer dhan maalinkaas waxay u yaqaanaan buu yidhi family carruurteedu waa daddy's happy day, maalinkii farxadda aabbo. Maalinkaasaan kulahaa buu yidhi, maalinkii baad naga jirta. Hadda shantii beri godkiina waa isugayaa, maalinkii aan maskaxda dejin jirana ma leh, islaantiina naa naga tag baan dhahaa, meelaan wax.
Ninkaas laakiin nin shaqaysto adag buu ahaayo.
Ha, nin shaqaysto ah.
Waxa weeye Hawshiisa wata.
Laakiin xaqiiqda dhinaca kalena waxa weeye, marka la fiiriyo burburka wax qoys Soomaaliyeed ku dhaca, waxa ugu weyn in hooyo Soomaaliyeed inta loo yimaado lagu dhaho, "Hooyo, waxaad ku dhacday imtixaankii waalidnimada oo waxaad ka gudan weyday waajibkaagii hooyonimo. Sababtaa awgeed carruurtan waa kaa qaadaynaa, cid kalaan siinaynaa." Waxa keliya oo keeni kara waa qaad.
Wallahi waa xanuun.
Marka Ilaahay baa nooga raayay.
Marar badan waxaan arkaa adoo ku haya raggii qaadka cunaya la guursan. Gabdhaha adoo ku
Hadeeraan ku celinayaa hadday i daawanayaan, gabaray, adeeray, gacalisoy, gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo qurux badan oo suuro badan oo maasha Allah, gabdhaha ugu qurux badan adduunkaan leenahay moogta, oo weliba loo ababiyey naa aamus, naa dhidhiibso, naa saandheh, naa dhaqso, naa weelka tir, naa is aruuri. Waa tababar hooyooyinka Soomaaliyeed soo siiyeen. Gabadhaas saasay waxay u qalantaa nin mas-uuliyaddeeda qaadi kara, ka farxiya, nolol fiican geliya, riyadeeda rumeeya. Waana ku leeyahay, haddaana ku celinaya, adeeray gacalisoy, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, ha guursan nin qaad.
Arrintaa Laakiin su'aal baan ka qabaa.
U kaadi, aan u dhammeeyay gabdhahe iweydii. Ha guursan baan leeyahay nin qaad cuna. Masruuf kuma fiicna, oo mas-uuliyad kuma fiicna, oo marasho kuma fiicna, oo meeshii kuma fiicna, waa daalan yahay. Maxay ku falaysaa? Oo carruurta tusaale ku dayashan mudan uma noqon karo, masaajid ma geyn karo, mas-uuliyaddooda ma qaadi karo. Ha guursanin, adeer.
Intaasoo dhan oo jirta oo aan kugu waafaqsanay inay jirto, haddana caqabad kale jirta. Raggii qaadka cunaya haddii la yidhahdo dumarku hayse guursan, raggii maxaa talaa? Raggii hadday rabaan gabdhihii waxa weeye waa dhibaata geysan karaa.
Gaalay raacay.
Hay.
Wallahi waa khatar meesha jirta kowdhe. Laakiin ujeeddadu maaha ha guursan ma aha. Guurkaaga sharuud uga dhig weeye. Gabadha waxaa la rabaa waxaa la rabaa inay inta suurooto oo saa isu arooriso ay dhahdo ama qalanjada ama qalanjada ama qaadka inay dhahdo oo ay ninka ka soo goyso.
Inuu iska daayo,
Ha guursato aakhirka markuu iska daayo.
Aad iyo aad.
Laakiin sharuud ha uga dhig.
Sabab u noqoto xitaa.
Yaysan ku qaadanoo godkan iyo bacdan iyo ka dabagelin, ninka qaadkaa ka joojiso. Laakiin ma oran karo nimankii yaan la guursan, sababta ah weliba qurbihii baa la joogaa, gaalayba hadda u galee, khatar kaleanba ku jirnaa.
Inaan kula kulmo galabta faa'iidooyinka ii leedahay waxaa ka mid ah kuwo waxaa jira qaraabadayda ah oo bahalka lagu imtixaanay, oo rag baa inta xitaa qayilaha bay shaqaystaan oo waxa weeye adduunka kala wadaan mugta, oo dee wax la soo baxaan mugta, shaqadii xitaa un kar lahay baa jira.
Nimankaas iyo niman
Inuu kelmad iyo galabta.
Nimankaas iyo nimanka la mid ah, nimanka horta si gooniyaa idiin salaamayaa. Su-aashaas inuu i weydiiyey, weliba annagoon kaamirada jooginna si gooniyuu ii weydiiyey, waxay tilmaamaysaa inuu idinka walwalsan yahay.
Aad iyo aad.
Idinkaana soo nimankaa tihiin.
Way soo yihiin, halkaanay daawan doonaan, wallahi way ku daawan doonaan.
Ay. Nimankaas iyo dadka qaraabada la ah iyo dadka ehelka iga u ah iyo dadka dad u xiga ood adigu ka mid tahay, ragga qaadka cunoo dhan, waxaan leeyahay nimankaas yaan laga quusan. Soomaalidu waxay taqaanaa saa intuu fiirisa kii day war naga tag, talaf weeye, sababtoo ah qaaraan ma bixisid, bulshada wax kuma soo kordhisid, bal waxaa laga yaabaa dhib aad geysatay in qurbaha inta loo soo waco, ninkii hebelaa baa gaari jiirayoo ninbuu madaxa ku dhuftayoo qaaraan dhibaato hor leh.
Asagoo qaylsan.
Asagoo qayilsan. Marka ragga waxaan leeyahay maanta waa u hiilinayaa, ragga yaan laga quusan. Raggu waa rag, anoo miiran baa ku jira, xoolo mabaderkaasoo kalean ahaan jirin.
Maantana wakaas aad meel walba saa ii kolkolinaysa, war Cawaale waa Cawaalihii uun.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iyagana waxaan leeyahay, walaalayaalow, godkii anigu aan ka dhacay oo aan ka soo baxay, haddii aan anigu ka soo baxay, adna waad ka soo bixi kartaa. Weliba maantana waxaa Carafaa la taagan yahay, ka ducaysta oo Ilaahay barya oo Ilaahay inuu idinka madoobeeyo.
Ilaahay idinka madoobeeyo.
Dadka qaraabada ehelka u ahna waxaan leeyahay, raggayaan laga quusan, ha loo duceeyo, hana laga daayo. Waa talaf baa tahay iyo waa kuu dhammaatay iyo daysuu eegyahay iyo asaagaa alla kaa reebiyo, ha laga daayo.
Ugu dambayntii, saddex negative ah oo qaadku leeyahay baan rabaa inaad noola wadaagtid oo asxaabteeda inaad la wadaagtid.
Qaadku ninka ragga ah Soomaaliya, ilmuhu markay dhashaan, hanka waalidka Soomaalidan ku tusayaaye, ilmuhu markay dhashaan saasaa inta kor loogu qaadaa la dhahaa, Allah, reerka wiil baa u dhashay, Ilaahu ka dhigkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Bal meesha lala raba arag.
Saddex weyn.
Dal ma anfacayo ninka qaadka cuna.
Kow.
Diin iska badaa, ma anfacayo.
Labo.
Labada bal iska daa labadee, tiisii buusa ku fillayn. Qaadku wuxuu dumiyaa ninka ragga hankiisa. Kow ma iga haysaa?
Kow waan ka hayaa.
Indhaha markuu soo kala qaada, sababta aan leeyahay hankiisuu dumiyaa, wuxuu ka fekeraa maanta xaggee kiilajaada ka heshaa. Hadda waa ninkii la rabay inuu dal iyo dad iyo Gacmeed baa diraya.
Ragna dayax gacmeed badiraya.
Ninka raggaa hankiisuu dumiyaa. Wuxuu dumiyaa ninka raggaa kalsoonidiisa. Iyagaa is og. Ragga fiirsanaya oo badan oo qaadka cuna saasay u qoslaan. Waa sugnaa. Kowdhe. Wuxuu dumiyaa qowlkiisa.
Qowlkiisa.
Nimaan waxba laga qorin.
Nin waxaa laga qorin.
Nimaan qowl lahayn oo aan isku kalsoonayn oo aan han weyn lahayn, waa finish qofkaas.
Wallahi waa finish.
Ya.
Waa finish.
Marka ka joogaan leeyahay, laakiin rajada bujuuqataa waxay tahay nin walbo maalinkaad iska dayso waxaad ahayd unbaad soo bixi. Wiilkii diraca ahaa oo fariidka ah oo firfircoonaa, adigu ma xasuustaa wiilkaad ahaan jirtay? Wuu kugu dhex jiraa wiilkii. Qaacan iyo humaaggan ka leexi.
Mugdigaan ka soo baxa.
Ka soo baxa.
Waxa weeye iftiinka imow.
Hadraawi baaba yiri, Ilaahu kuu naxariiso, ubbaad ku jirtaan qarsoone, ka soo baxa iilka qaadka buu yidhi. Adduunka ragow markaalayo iftiinkaas baxaaya daawo. War soo baxaan leeyahay, walaalayaal.
Soo baxa, soo baxa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Nakeena.
Nakeena, nakeena, na soo raaca. Reer Zürich waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaa noo jooga nin culus, Abuukar Qaadiid baa noo jooga. Habeen dambe oo 28-ka bisha ah, qof walba oo Zürich iyo nawaaxigeeda jooga waxaa kula dardaarmaynaa inuu si weyn uga soo qayb qaato xafladda ka dhici doonta magaalada Zürich haddii Ilaahay idmo, oo aan ku soo dhaweyn doono walaalkeen Abuukar Qaadiid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Warnimaya waxaan ilaaway, wareedhaha intaan fiirsataan iska dhaqaaqanine, baalka subscribe gareeyo, meeshii la oran jiray follow gareeyo.
Aad iyo
Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, xay iga dhimay xawse ka dheefaa.
Xawsa ka dheef.
Maxaa idinka dhimaysaa hadda?
Wallahi mama cajiib waa. Haye.
Idinku si aad ugu xirnaataan page ayaa.
Waa Mama Reexamar. Mama Reexamar.
Dee anugu haa, Reexamar baa la koray. Waxay kaa dhimay huu yidhi.
Ha, waxay ka dheefay.
Haddaad taabatay meesha xawse ka dheefa, wuxuu ka dheefaya waa la yaqaanaayo.
Aad iyo aad.
Annagaa naqaan, adeerow, subscribe gareeya baal.
Aad iyo aad.
Qoodhiin iyo
Aad baa mahadsantahay. Thank you, mahadsantahay.